Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan ku dhawaaqay gogol looga hadlayo aayaha dalka oo ay ka qaybgalayaan dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo qeybaha bulshada. Dhinacyada Soomaalida way soo dhoweeyeen, laakiin waxaa su'aale ay ka taagan tahay halkee ayaa lagu qaban doonaa, maadaama madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood ay siyaasadda ku kala fogaadeen ayna gaareen heer gacmaha layskula tago sidii dhacdadii Raskamboni. Shirka madaxweynuhu uu ku baaqay madaxda dowlad goboleedyada ma ka qaybgeli doonaan? Haddii haa ay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ma aqoonsana nidaamka Axmed Madoobe ee Jubbaland oo waxaa u jaran waaran soo qabasho ah. Ilaa hadda ma jirto meel dowladdu ay kaga laabatay waarankaasi oo warbaahinta lala wadaagay. Kala shaki xoog leh ayaa dhex yaala iyo is-aamin darro. Marka aad eegto Puntland, siyaasadda goor sii horreysay ayay ku culoobeen hoggaanka Villa Soomaaliya, oo xitaa Siciid Deni waxa uu diiday inuu ka qayb galo dhowr fadhi oo ay isugu yimaadeen golaha wadatashiga qaranka. Dowlad goboleedyadu waa kuwo saameyn mug leh ku leh jaangoynta masiirka dalka, waayo waxa ay maamulaan dad iyo deegaan matalaad ku leh dowladda dhexe, mana aha mid la iska indha tiri karo. Suurtagal ma tahay in Axmed Madoobe uu yimaado caasimadda uu uga qayb galo shirka madaxweynaha uu ku baaqay? Inkastoo calaamad su'aal ay saaran tahay, haddana dadka oo darosa arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in laba mid midkood ay suurtagal ka dhigi karto, kuwaasi oo ah in beesha caalamka ay soo farageliso arrintan ayna abuurto fursad Axmed Madoobe shirka kaga qaybgeli karo, ama in dowladdu ay si cad uga laabato waaranka u jaran Axmed Madoobe ee soo qabashada, islamarkaana ay aqoonsato maamulkiisa. Waxaa jira doodo la xiriira halka lagu qabanayo shirkan. Dad badan ayaa aaminsan in haddii dowladdu aysan la imaanin siyaasad cad oo la xiriirta shirkan iyo in hogaamiyaasha Soomaalida ay ku qanciso badqabka shirka, in la isla tegi doono caasimadaha dowlad goboleedyada midkood. Saddex un waa midkood haddii la iskala tago: Muqdisho, Dhuusamareeb, Garoowe ama Baydhabo. Midkood ma huri doonto, waa un tii lagu heshiiyo. Suurtagalnimada in Jowhar oo caasimad u ah Hirshabeelle ay martigeliso shirkan waa mid aad u hooseysa, sababtoo ah gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ku jiraa xaalad dagaal oo madaxdiisu waxa ay ku maqan yihiin furmaha dagaalka. Xaaladda gobolka ka taagan ayaaba soo dedejisay shirka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo la socda arrimahan. Kismaayana waxaa khilaaf xooggan uu kala dhexeeyaa Villa Soomaaliya, halka Garoowe ay suurtagal noqon karto in gogosha la dhigo, maadaama waxa dowladda ay isku hayaan un ay tahay qodobo dastuuri ah oo aan gaarsiisnayn heer gacmaha layskula tegay, waayo dowladda dhexe way aqoonsan tahay nidaamka Siciid Deni ee Puntland. Saddexda ajande ee ugu waaweyn shirka madaxweynuhu uu ku baaqay ayaa la filayaa in ay noqdaan arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka Al-Shabaab. Haddaba la arki doonay halka hogaamiyaasha siyaasadda ay ku heshiiyaan in lagu qabto gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay. Waxaa la aadi doonaa mid ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada ama madaxweynaha ayaa furi doona gogol badqabta oo la dhigo Muqdisho. Haddii ay dhacdo in la aado caasimad dowlad goboleed, ma noqon doonto wax cusub oo horey muddadii xilhaynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Dhuusamareeb waxa ay martigelisay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee looga hadlayay doorashooyinka, inkastoo kan Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga duwan yahay inuu yahay gogol furan oo looga hadlayo aayaha dalka, balse waxa ay ka siman yihiin khilaafaadka siyaasiga ah ee markaasi taagnaa iyo kuwa hadda taagan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.